Wafdi uu hogaaminayay ku-xigeenka safiirka Mareykanka u jooga Soomaaliya, ahna kusimaha safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe, caasimadda Puntland, halkaasi oo ay qasriga madaxtooyada Puntland kulan kula qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Eliyes Lugutoor. Kulanka ayaana looga hadlay xaaladda guud ee amniga iyo sidoo kale dhaqaalaha iyo siyaasadda ee deegaanada Puntland, iskaashiga Puntland iyo Mareykanka iyo qodobo kale, sida lagu sheegay war qoraal oo ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Puntland ayaa tilmaamtay in kulanka diiradda lagu saaray sidoo kale xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan iskaashiga arrimaha Puntland ee dagaalka ay kula jirto ururka Daacish. Ku-xigeenka safiirka Mareykanka u jooga Soomaaliya ahna kusimaha safiirka ayaa ku ammaanay Puntland dadaalkii ay ku bixisay wiiqidda awoodda ururka Daacish iyo guulaha waaweyn oo ay ka gaartay Puntland. Dhinacyada ayaa isla meel dhigay go'aano ay ka mid yihiin in Mareykanka uu xoojiyo taageerada uu siiyo Puntland oo ay ugu horeeyaan arrimaha amniga iyo dhaqaalaha. War ka soo baxay maamulka Puntland ayaa lagu sheegay in kulanka uu kusoo dhammaaday jawi degan. Laakiin safarkan xubnaha mas-uuliyiinta dowladda Mareykanka ee maanta gaaray magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maalmo ka hor Jimcihii aynu kasoo gudubnay uu fashilmay wadaxaajoodyadii u dhexeeyey madaxweyne Xasan Sheekh iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay matalayeen madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Wixii intaasi ka dambeeyena wakiilada reer galbeedka ayaa ballanqaadayay in ay sii wadi doonaan dadaalada la isugu keenayo siyaasiyiinta Soomaalida si xal looga gaaro mashaakilka siyaasadeed ee ka taagan gudaha dalka Soomaaliya, kaas oo sii xoogeystay wixii ka dambeeyey 15-kii Mey. Cabdifataax Maxamed Cusmaan, Shabeelle TV, Muqdisho.
Qaybta lafaha isbitaalka guud ee Muqdisho waa mid ka mid a qaybaha ugu caansan ee isbitaalka, uuna ka howlgalo Doctor Cilmi Yuusuf, ahna khabiir daaweynta iyo kabidda lafaha, isagoo si gaara ugu helan bixinta adeegyada daaweynta iyo qallimada lafaha. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasus leh oo khibrad u leh daaweynta iyo dhaawacyada lafaha, xanuunada la xiriira kalagoysada iyo xaaladaha kala duwan ee caafimaadka lafaha. Adeegyada waxaa ka mid ah daaweynta dhaawacyada, qalliinada lafaha iyo adeega kormeerka joogtada ee lafaha si loo hubiyo caafimaadka bukaanka. Qaybta lafaha waxay leedahay qalab casri ah oo loogu talagalay baaritaanada iyo daaweynta jajabka iyo dhaawacyada kala duwan ee soo gaara lafaha si loo dejiyo soo kabashada bukaanka. Isbitaalka guud ee Muqdisho ee Nasrudiin Baarbax, daryeelkaagu waa rabitaankeenna.